Labaad ee muhimkaah waxa uu yahay, waxaad ogsoonaataa caqliyadu inay kala duwan yihiin. Siday Soomaalidu yidhaahdeen, maan rag waa mudacyo weeye. Maanku waa sida mudacyada oo kale, waa kala tegsan yahay, waa kala duwan yahay. Fayaa layta shicrii biayi caqlin yuusanu lkitaabu wasunna. Caqliga wax lagu miisaamayaa haddaynu aqballaba oo la yidhaahda kitaabka Alle iyo sunnada caqliga ha loo bandhigo, waa wax khaldan. Haddii la yidhaahdo waa loo bandhigayaa, ma caqliga Ismaaciil mise caqliga Zayd mise caqliga Faraabi mise caqliga fulaan? Caqliga loo bandhigaya waa caqligee weeye, waayo cuquushu waa kala duwan tahay. Waanaynu faahfaahin doonnaa insha Allahu tacaala, qodobkaa waa faahfaahin doonaa. Welibana marka caqliga laga hadlayo, waataynu sheegaynaa caqliga waxaa ka mid a qofku bii'adiisa iyo tajaaribta iyo wuxuu u soo joogay, wuxuu ka faa'iidaysanayo, caqligiisa saamayn bay ku leedahay. Maanta ninka Burco jooga ee wax ku koray ee la qabsaday, waxa weeye caqligiisu sida uu u fahmayo ama uu la fangelayo, ninka meel kale jooga shayga aan aqoon u fahmi maayo. Waxaan ku tusaalaynaya, markaan jaamacadda dhiganayay baa nin Hindiyo ila fadhiyo igu xiga galaaska ayaa wuxuu ka hadlay maalin maalmaha ka mida dumarkan waxa weeye niqaaban ee xijaabana cabaayadaha xidhan. Sacuudiga markii aanu Madiine joognay waxaa soo baxay cabaayado cidhiidhiya oo gabadha laabteeda iyo naasaheeda u muuqanayo, badhideedu muuqanayo, jidhkeeda kala soocaya. Wayna niqaabantaha, jidhkeedu waa wada asturan yahay, laakiin xubnaheedii waa kala soocan yahay, xubnaheedii waa kala soocan yahay. Xijaab ma aha, waayo xijaabku waa inuu yahay mid waasica. Tiibuu aad ula yaabanaa, aadna uga boodsanaa. Dabeedna waxaan ku idhi, madaxa in la qaawiyo iyo gabadhu inay niqaabato laakiin wax cidhiidhiya la xidho, labada waa yama? Subxaan Allah, aad buu ila yaabay. Wuxuu ihi, maxaa isu keenay labada? Madaxa in la qaawiyaa sahlan buui, timaheeda bannaanka inay soo dhigto. Waxaan halkaa ka qaatay wax dee laysdhinac dhiga ma waan la dooday, laakiin markii dambe waan qanciyey inaanay labadaasi sinnayn. Gabadhii waxa weeye jidhkeedii unbay tilmaanta, laakiin dee la arki maayo, laakiin timihii inay qaawisaa waa halkii ugu dambaysay wey. Waxayna yidhahdaa gabadha quruxdeedu waa timaha wey. Markii aan qanciyey baan masaladii dib uga fakeray. Waxaan ogaaday waxa weeye Hindiya iyo markaad meelaha joogto Bangaladesh iyo timaha in la qaawiyaa waa wax iska caadiya wey, waa wax caadiya. Dumarka suuqa maraya in badan oo ka midi timaha way sii daysteen, way sii daysteen. Innaguna cagsigaynu nahay oo waxa weeye walaasha haddaad soo booqato way adag tahay iyadoo madax qaawan inay kuu timaado. Soo sidaa maaha? Way xishoonaysa. Sharciguna waa u banneeyey timaheeda inay soo qaawiso. Hooyada haddaad soo booqato waxaa laga yaabaa inay madaxa kaa dadato, maxramkaagu inuu madaxa kaa dato. Dhaqankeennaa iska sidaas. Ta inoogu ciyaala suuqsani suuragal maaha inay dibadda u soo baxdo iyadoo madax qaawan. Inanka yare ugu horeeya baa laga yaabaa inuu shiido madax qaawanaan hadday ku soo baxdo, hadday ku soo baxdo. Bii'adaa saamaynaysa. Marka caqliga laftiisu waxa weeye waxa saamaynaya bii'adii baa saamaynaysa, wuxuu la qabsadaa caadi bay la noqonaysa. Kaasina waa qodob aad iyo aad u muhima, cuquushu inay kala duwan tahay. Markaynu u nimaadno qodobka inoogu dambeeya, su-aasha la isweydiinayo, caqliga ama waxa weeye waxyiga iyo caqligu ma iska hor imanaya? Maanka iyo sharcigu ma iska hor imanaya? Su-aasha noocaasa markaynu isweydiinno, waxaynu leenahay dhowr qodob baynu kaga jawaabaynaa. Waa in la ogaado awalan sharcigeennu waxa weeye wax caqliga diidan inaanu keenin, laakiin wuxuu keenaa wuxuu wax caqligu uu ku dawaqo oo uu ku wareero. Taa sharciga waa laga helaya. Asharcu yaati bimaxaaraati alcuquul laa bimaxaalaati alcuquul, sida Shaykhulislaam Ibnu Taymiya uu tilmaamo. Waxaad fahmi weydo sharcigu waa keenaa, laakiin wax caqligaagu diidayo sharcigu ma keeno. Labadaasay dad badan isku khaldaan.
Waxaad fahmi weydo macnaheedu ma aha caqligu inuu diiday. Waxa caqligaagu suuradaysan waayo ee uu fahmi waayo ee uu gaadhi waayo ee uu garan waayo macnaheedu ma aha caqligu inuu diiday. Waxaa jira maxaaraat alcuquul, waxa caqligu ku wareerayo, laakiin dadka cilmiga ku raasukhay Ilaahay fahansiiyey, ama ninka cilmiga ku fogaaday, ama waxa weeye dadka qaar Alle subxaanahu wa tacala uu fahansiiyey. Taasi waa qodob waxa weeye muhima. Sharcigu ma keeno wax mustaxiila, laakiin waa keenaa wax muxiira, waxa weeye waa keenaa oo dadka qaar ay fahmi waayaan ama ay ku adkaato. Markaynu ka hadlayno dadka caqliga buunbuuninaya maxay ku dhiseen ama daliishanayaan, waxa ugu weyn laba qodob baa ugu weyn. Laba qodob ayaa waxa weeye ugu weyn, waana mawduuca nuxurkiisi iyo khulaasadiisi wey. Nuxurkii mawduuca waa kanaynu hadda ka hadlayno. Caqli iyo naqli hadday iskhilaafaan, keebaa la horaysiinaya? Waxaa ka horaysa horta ma iskhilaafaan ayaa ka horaysa. Inay iskhilaafaan waxay ku dhisan tahay laba qodob. Ama dadka iska horkeenaya waxay ku dhisan tahay iska horkeenidda iska horkeenayaan caqliga iyo adilada, laba qodob bay ku dhisan tahay. Qodob waxa uu yahay caqliga in hoos loo dhigo, in la daciifiyo, lagu daciifiyo waxa weeye xaggii luqada laga daciifiyo, xaggii macnaha laga daciifiyo. Qaabkay u daciifinayaanna waa tilmaami doonaa. Waa qodob. Markay sharciga la daciifiyo waxaa xoogoobaya ama ay xoojinayaan caqligii bay xoojinayaan oo awooddiisu ay kobcaysaa. Qodobka labaad, in waxa weeye la laasimo qaacidada ah caqli iyo naqli haddii ay iskhilaafaan daliil kitaab iyo sunno ah, ama waxa weeye caqli hadduu iskhilaafo mar walba in caqliga la horraysiinayo. Taana daliil bay u daliishadeen, dib baynu ka sheegay daliilka, waanu tilmaamay insha Allahu tacaala. Qodobka koowaad, in la daciifiyo nusuusta kitaabka iyo sunnada. In la daciifiyo waxay u mareen laba qaab bay u mareen. Qaabka koowaad waxay yidhaahdeen nusuusta kitaabka iyo sunnadu waa khabar maxdiya, caqli aanu ku sugnayn. Nusuusta kitaabka iyo sunnadu waa war la wariyo wey, waa khabar la isu sheegay, wax caqliga taabanaya kuma sugna, waa wax la doonaya inaad liqdo. Waa sida in lagu yidhi oo kale hebel baa dhintay, miyaad caqliga ku baadhaysaa inuu dhintay inaanu dhiman? Warkaasi ma beenba mise waa rununbaa la isweydiinaya? Laakiin wax u baahan caqliga in lagaga shaqaysiiye maaha. Waxay yidhaahdeen kitaabka iyo sunnadu waa noocaasoo kale, waa noocaasoo kale. Waxay doonayaan inay yidhaahdaan waa war, warkaana dabadeedna dood ay ka furaan inuu sugan yahay iyo inaanu sugnayn. Taana jawaabteedoo kooban, kitaabka Alle markaynu eegno adilada uu daliishanaya sunnaduna waa la mid, waa laba, caqli iyo samci labadaba waa la daliishadaa. Adilada kitaabka iyo sunnaduna waxay u qaybsantaa adilatun caqliya iyo adilatun samciya. Ilaahay baa kitaabkiisa waxa weeye adilo badan daliishanaya, waxa weeye caqliga daliishanaya, caqliga daliishanaya. Qul yuxyiha aladii ansha'aha awala maratin wa huwa bikulli khalqin caliim. Waxa weeye aayaat badan ayaa loo isticmaalay, waxa weeye caqliga loo isticmaalay. Waxaa ka mid ah waqaaluu low kunna nasmacu aw nacqilu ma kunna fi asxaabi saciir. Nasmacu waa adiladii samciga ahaydee la maqlayay wey, aw nacqilu ama aanu fahmayno, waxa weeye adiladii caqliga ahayd wey, labadaba waa la tilmaamay. Ina fi dalika ladikra liman kana lahu qalbun aw alqa asamca wahuwa shahiid. Waxaa la tilmaamay adiladii caqliga ahayd liman kaana lahu qalbun, waa qofkii caqli labay waana u tahay, ama adilada samciga ah qofka maqalkiisa u raariciya ee waxa weeye dhegaysta. Waa mawduuc sidiisa u ballaadhan, ku fogaan maayo. Kutub baa laga alifay adilada caqliga ah ee kitaabka Alle iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa weeye ku timi. Marka taasi horta waa been. Hadalka Alle iyo nebigu Ka nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yahay khabar maxdiya, war la sheegay oo keliya inuu yahay, oo caqliga aanu la hadlayn ama caqli aanu ku jirin, waa been wey. Qodobka labaad waa inay yidhaahdeen adiladii ay ku daciifiyeen waxa weeye yaqiin inaanay faa'iideyn, adilada naqliga ah yaqiin inaanay faa'iideyn. Waxay leeyihiin waxyaabaha alfaadda la yidhaahdo, erayada la isticmaalo ee kitaabka iyo sunnadu ay ka kooban yihiin, kuwa dadku isticmaalaanna waa la mid, sideedaba yaqiin lagamaba faa'iidaysto, laakiin caqligu waa yaqiin, caqligu waa yaqiin. Waxayna yidhaahdeen oo taa ku dhiseen, waxay u bixiyeen alixtimaalaat alcashara. Waxay yidhahdeen wuxuu hadduu noqdo lafdiba naqli, haddii uu noqdo ixtimaalaad tobanabaa ku imanaya. Aayad haddaad maqasho ama xadiid aad maqasho, waxaa suuragala kaa sheegay inuu been ku sheegay, waa suuragal, caqligu ma diidayo. In lafdigaas aad macnaha u wadato inuu mushtarag yahay oo macno kaa ka duwan uu tilmaamayo waa suuragal, sida lafdiga caynba ishana loogu isticmaalo, biyihii soconayana loogu isticmaalo. Il durdurkana waa la yidhaahdaa, isha wax lagu arkana waa la yidhaahdaa. Waxaa suuragala lafdiga aad daliishanayso in alfaad kala duwani ay wadaagaysaa suuragala. Waxaa suuragala inuu majaaz yahay. Waxaa suuragala inuu yahay naqli laga naqliyey lafdigiisoo lafdi kale ama macno kale loo naqliyey, macnihiisibaa laga naqliyey lafdiga, macno kalea loo naqliyey. Waxaa suuragala bay yidhaahdeen lafdiga adigu aad wadato in la khasisay oo lagu gaar yeelay macnayaashiisii mid ka mida, laakiin kan hadda aad wadata aanu ka mid ahayn. Waxaa suuragala lafdigan lafdi kale inuu u qadaran yahay oo macnahan macno ka duwan meesha ay soo baxayso. Wa jaaa rabbuka, waxay leeyihiin amru rabbika, rabbigaa ma iman laakiin amarkiisaa yimi. Waxaa suuragala bay yidhaahdeen hadalkanaad daliishanaysaa taqdiim iyo taakhiir inuu ku dhacay oo waxa weeye la isdaba mariyey, sidaa awgeed macnihii isbedelay baa suuragala. Waxaa suuragala in la nasakhayba oo aayaddan ama xadiidkan aayad iyo xadiid kale inuu ka dambeeyey baa suuragala. Ma hayaan, laakiin caqliga unbaa laga yaabaa inuu suuragal ka dhigayo. Waxaa suuragala bay yidhaahdeen caqligu inuu mucaarado uu ka hor yimaado ayaa iyaduna suuragala. Waa 10. Marka aayad kasta ama xadiid kasta 10-kaa ixtimaal baa ku imanaya. Mar hadday 10-kaasi ku yimaadaan hubaal laga faa'iidaysan maayo. Hubaal haddii laga faa'iidaysan waayo waa wax mala awaaloo malaa weeye. Mala hadduu yahayna caqliga ka awood badan. Taa jawaabteeda kooban waxaynu ku jawaabaynaa warkiinaa haddii la qaato, horta taasi waa safsata wey. Warkiinaa haddii la qaato waxay noqonaysaa hadalba inaan lagu kalsoonaan, hadalba inaan lagu kalsoonaan, oo hadal kastaba la geliyo wax la geliyo. Ninbaa wuxuu yidhi waar biyo ii keena aan cabbo. Waxa weeye lafdiga biyo ii keena isqini, waxaa laga yaabaa ixtimaalaadka in lagu keeno. Lafdiga biyo ma laftiisa haddii 10-kaa lagu keeno waxaa la odhanayaa hadalkaagaa lama hubo. Isqini ma, war biyo ii keena, ma hubtaa biyuhu inuu biyo yahay? Inaad doonaysaa ma hubtaa? Halkaasay soo istaagaysa, waayo waa wax lagu hadlay wey. Waxaa ka soo baxaysa bini aadamku alfaadda uu isticmaalaya ku wada hadlayo waxa weeye dhammaantood inaan lagu kalsoonaan, noloshuna socon mayso. Taasina waxay noqonaysaa waxa weeye xaqiiqo cad inuu qofku iska indhatirayo. Waa waxa loo yaqaana safsata asuufastaa'iya nimanka la yidhaahdo ee diidaya inkiraya waxa maxsuuskee la dareemayo ee waxa weeye waadixa, nimanka diidaya la mid tahay. Waxaa ka mid a haddaynu qisooyin ka soo qaadanno sida Ibnul-Jawzi raximah llahu tacaala nimankaa markuu tilmaamaya qisooyin uu ka soo qaatay kitaabkiisa Talbiisu Ibliis la yidhaahdo, wuxuu hi ninka la yidhahdo Saalix ibn Cabdilquduus ninka la yidhaahdo ayaa waxa weeye loo yimi maalin maalmaha ka mida. Nin wuxuu ahaa waxa weeye caqlaaniya ayuu ahaa. Waxaa u yimi nin kaloo Abulhudayl Alcallaaf la yidhaahdo iyo Nadaam oo laftoodu muctasilada ka mida. Dabadeedna waxay ku yidhaahdeen, waxay arkeen isagoo aad u qoomamaysan. Waxay yidhaahdeen nin weyn baad ahayda, maxaad uga qoomamood?
Wuxuuna ka qoomamaysnaa ama ka murugaysnaa inaanu dhalay oo dhintay ayuu aad uga xumaa. Dabeedna oo u tacsiyadaynayeen, waxay la yaabeen sida uu uga xumaaday. Waxay ku yidhaahdeen, nin qiimalabaad ahayde maxaad uga xumaatay? Wuxuu idhi, kamaan xumaan waxa weeye inuu dhintay kamaan xumaan, laakiin waxaan ka xumaaday buu kitaabkaygii loo yaqaanay Ashukuuk, kitaabka shakiga la yidhaahdo, kitaabka isagoo aan daalacan buu dhintay buu. Waxay yidhaahdeen, wamaa kitaabu shukuuk, oo kitaabka shakigu muxuu ahaa? Wuxuu idhi, waa kitaab nin kastoo akhriya wixii uu hubsaday ee uu ogaa ee uu yaqiinsaday inuu jiro ayuu ka shakinaya, wuxuu u malaynayaa inaanu jirin. Wax allaale wuxuu is yidhi waxaasi wax jirana ma ah oo uu hubsaday inaanu jirinna, kitaabkaa hadduu akhriyo shaki baa ka gelaya oo wuxuu is odhanayaa amuu jiraa, kitaabkaasaa dhaafay buu. Dabeedna waxay ku yidhaahdeen, Abulhudayl uu ku yidhi, waxa weeye waxaan ku odhan lahaa adiga laftaadu kitaabkaagaa dhaqan geli. Hadda waxaad ka murugaysan tahay inankaagu inuu dhintay, kitaabkaagii inaanu akhriyin, horta ka shaki inuu dhintay, iyada lafteeda ka shaki inankaagu inuu dhintay, horta ka shaki. Markaad ka shakidana, mar hadday shaki noqoto ka soo qaad inaanu dhimanba oo iska farax inaanu dhiman ka soo qaad. Ta labaad waxa weeye waxaad ka shakidaa xataa hadduu dhintaba kitaabkaagii inaanu daalacan oo akhrisan, iyadana ka shaki, ila wuxuu aaminsanaa inaanu akhriyey, iyadana ka shaki. Markaad shaki geliso waxaad ka soo qaaddaa inuu daalacday oo iska naso kitaabkii inuu daalacday. Yani waxay kutusaysaa waxa weeye caqli xumadu halkaa ay gaadhay. Wuxuu kaloo tilmaamay nin la yidhahda Abulqaasim Albalkhi ayaa waxa uu yidhi, nin ka mida nimankaas waxa weeye xaqaa'iqda diida ayaa wuxuu u yimi nin mutakalimiintii ka mid ay doodayeen. Way doodeen. Markay doodeen ayuu ardaydiisii qaar ka mida yidhi, dameerka uu watay ha laga xaseeyo oo meel ha lagu soo xidho dameerkiisii. Markuu soo baxay ee doodii dhammaatay ayuu dibadda u soo baxo, dameerkiisiibuu waayey. Shiikhiibuu ku soo noqdo, wuxuu ihi, shiikh, dameerkii baa iga lumay oo intii aan kula doodayey baa dameerkaygii layga xaday. Waxay ka doodayeenna wuxuu ninkani aaminsanaa wax la hubaa inaanay jirin, wax walba shaki baa la gelinaya, wax walba shaki baa la gelinaya. Shiikhuna intaasunbuu doonaya inuu ku caddeeyo. Wuxuu yidhi, maya, iska hubi, waxa weeye waxaa laga yaabaa inaan la xadin, bal meeshii dib ugu noqo. Maye, ma jooga buu, waa la xada. Wuxuu yidhi, waxaa laga yaabaa haddaba inaad soo lugaysay oo aadan wadan oo dameerkii aad gurigii kaga timi. Wuxuu idhi, waan hubaa, bal dib u xasuusuu yidhi, waxa suuragala waxa weeye inaad gurigii ku soo ilowday. Wuxuu yidhi, wax la xasuusta maaha, waan hubaa, waan hubaa inaan watay oo waan soo kaxaystay. Wuxuu idhi, dameer baad leedahay, waan hubaa inaan soo kaxaystay. Adiguna xaqaa'iqdii badnayd ee caqligu sugayey ayaad leedahay dhammaantood shaki ha la geliyo. Markiiba waxa weeye isku naxay. Qodobka labaad haddii aynu weynayna insha Allahu tacaala, qodobkaa hore wuxuu ahaa caqli iyo naqli hadday iska hor yimaadaan, caqliga in la daciifiyo oo hoos loo dhigo, sharciga ama naska in la daciifiyo, ixtimaalaad lagu keeno, lagu tilmaamo adilo caqliga inaanu lahayn, jawaabaynu ka bixinay. Qodobka labaad ee marka la iska hor keenayo sharciya caqli waa qodobka tilmaamaya Raasina uu u bixiya alqaanuun alkulli, oo ah in caqliga laftiisu ina tusayo isaga in la horaysiiyo. Caqliya naqli hadday noqoto, waxaa cid waliba ku qancaysaa caqliga in la horaysiiyo. Qaab buu u dhisay, wuxuu sameeyey ixtimaalaad iyo xaalado kala duwan, wuxuuna ka dhaliyey sabr wa taqsiim buu isticmaalay, wuxuuna ka dhaliyey caqliga in la isticmaalo inay waajib tahay oo sharciga laga tago haddii ay iskhilaafaan. Wuxuu leeyahay Raazi hadalkiisa markaynu soo koobno, hadday iska hor yimaadaan aayad iyo caqli iska hor yimaado, ama xadiid iyo caqli hadduu iska hor yimaado, waxa weeye waxay inoo taagan tahay labadaba inaynu qaadanno suuragal ma aha, waayo way iskhilaafsan yihiin baa layidhi. Laba isku lida labadaba in la qaato la dhaqangeliyaa suuragal maaha.
Waa xaalo daaqadda ka saar. Xaaladda labaad, labadaba in la yska daayo iyaduna suuragal maa, caqligana qaadan mayno, sharciga khilaafsanna qaadan mayno, labadaba waa laga tegaya, iyaduna suuragal ma ah, waa wax cid waliba ay fahmayso. Xaaladda saddexaad waxa uu yidhi in la yidhaahdo waxaanu qaadanaynaa sharciga, aayadda iyo xadiidkaa la qaadanaya oo caqliga laga tegaya, iyaduna suuro geli maysa buu yidhi. Waayo aayadda iyo xadiidka laftooda in la daliishado ama inay daliil yihiin ama waxani inuu yahay aayad ama xadiid, maxaad ku ogaatay? Caqligaad ku ogaatay. Marka aayad iyo xadiid waxa loo daliishanayo ee keenayba waa caqli wey, waa caqli wey. Idan shaygu shaygii keenay kama horeeyo, yacni kitaabka iyo sunnadaba waxaa dhalay buu leeyahay caqliga ayaa dhalay. Markaa dee aabbihii laga tegi maayo, inankii la qaadan maayo, waa in aabbihii la qaataa kii kitaabka iyo sunnada lagu fahmayey. Haddii la yidhaahdo ha la qaata sharcigana, taasaa la khilaafayaa buuri. Marka khulaasadu waxay noqonaysaa marka intaa la isu geeyo in la qaato caqliga la qaato ayaa waxa weeye ka soo baxaysa. Taa jawaabteeda kooban waxaynu leenahay, horta caqli iyo sharci labadaaba isagu wuxuu u wataa caqligu inuu yahay mar walba mid la hubo, sharciguna inuu yahay mid waxa weeye la malaynayo ama madmadowgelayo, meeshuu doonaba ha gaadho ayuu waxa weeye u wataa. Sidaasuu caqliga u qaatay. Laakiin meesha waxa yaalla oo xaqiiqadu ay tahay, caqliga laftiisu wuxuu u qaybsamaa laba, sharciguna adiladiisu wuxuu u qaybsamaa laba. Caqligu wuxuu u qaybsamaa qaci iyo dhanni, adilada sharciguna waxay u qaybsamaan qaci iyo dhanni, labadaasay u qaybsamaan. Waxyaabaha caqliga uu tilmaamayo qaar waxa weeye waa wax la hubo, waa wax la hubo weeye oo warkeedu cad yahay. Oo waxa weeye laba shay haddaad soo dhinac dhigto, xabad cinaba iyo xabad tufaaxa, labada keebaa weyn? Tufaaxa weyn. Markaad dhinacaa dhigto waxa weeye qof waliba waa garanaya masaladaasi inay tahay masale la hubo. Markaad hortaada la keeno waxa weeye xabad cinaba iyo xabad tufaaxa, haddii lagu yidhaahdo tufaaxu inuu weyn yahay daliilkiisa keen, qofku wuu la yaabaya, sooma? Wuu la yaabaya. Waa wax la hubo, indhaha lagu arkaa, waxa weeye waa wax qaciya wey. Caqligu qaci waa leeyahay. Caqligu wuxuu kaloo leeyahay dhanni, wax la malaynayo, waxyaabaha tajaaribta lagu fahmay, waxyaabaha la tijaabiyey, waxyaabaha cilmiyada lagu kasbaday, ee xaaladaha iyo duruufta kala duwan ee dadku ay ku kala sugan yihiin, caqliga ka dhalanaya bii'ada qofku uu joogo iyo xaaladaha ku hareeraysan, iyada lafteedu caqli bay samaysaa, faham bay samaysaa. Fahamkaa laftiisu hadba sida uu u xoog badan yahay iyo waxyaabaha ku saamaynaya sida ay u waawen yihiin ayuu caqligaasi hubaal u noqdaa ama wax la malaynaya u noqdaa. Marka caqliga laftiisu mid la hubo iyo midaan la hubin labadaba waa leeyahay. Daliilkuna mid qaci oo yaqiinana waa leeyahay, mid waxa weeye loo badinayo, waa sida xadiiulaaxaadka, walow laftiisa laysku hayo, laakiin marka caqliga loo eego waxa weeye noqonaya dhanni noqonaya, ixtimaalka caqliga marka la eego labadaba waa leeyahay. Marka waxaynu leenahay afartaas laba laba haddii lagu dhufto waa imisa? Waa afar weeye. Caqli qaciya iyo caqli dhanniya, daliil qaciya ama sharci qaciya iyo mid waxa weeye dhanniya. Markaynu ka hadlayno caqliga qaciga ah iyo sharciga qaciga ah, waa mustaxiil iskama hor yimaadaan, lamana soo helayo caqli go'an oo cad oo la hubo oo ka hor yimi sharci la hubo oo sugan, waxa weeye ka hor imanaya. Suuragal maaha, mana dhicin, taariikhdana laga soo heli maayo. Taasi waa masalo. Masaaisha waadixee cadcad ee xisaabta ku dhisan Ee cid waliba ay fahmi karto. Yani maalan lama soo heli karo aayad ama xadiidku odhanaya tufaaxu waa ka wen yahay cinab. Suuragal maaha, lama soo helayo, wax dhici karana maaha. Ama dameerku waa ka wen yahay awrka, waa ka wen yahay. Wax noocaasoo kale ah, caqli noocaasoo kale ah, daliil khilaafsan suuragal maaha, lama soo helayo. Taasi waa masalo. Haddii ay noqdaan laba dhanniya oo labaduba ay dhanni yihiin, ka xoogga badan baa la qaadanaya ee sii xoog bata, adilada kalea loo eegaya, ka xoojin helaa la qaadanaya. Waa xaalad labaad. Xaaladda saddexaad, sharcigiibaa wuxuu noqday qaci, caqligiina wuxuu noqday dhanni. Waxaa la qaadanayaa waxa weeye sharcigaa la qaadanaya, waayo isagaa qaciya. Xaaladda afraad, daliilkii waa dhanni, waa daliil la malaynayo. Daliilkii caqligaahina waa mid la hubo oo waxa weeye hadal aanu ku sugnayn. Kaa haddii uu noqdana waxaa la qaadanayaa caqligaa la hubo ayaa la qaadanaya. Walidalik baa culimmadu markay axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam ay ka hadlayaan waxay sheegaan axaadiidku caqliga sariixa ee cad hadduu khilaafo xadiidkaa in laga tegayo, bal xadiidkaasi inuu noqonayo mawduuc. Wa qaala bacdu alculamaai alkummali uxkum biwadci khabarin in yanjali qad baayana almacquula aw manquula naaqadahu aw khaalafa alusuula. Xadiidkii aaxaadka ahaa caqli waadixoo la hubo hadduu khilaafo oo qaciya oo cid waliba ay arkayso, cid waliba ay fahmayso, waxa weeye labada caqligaa horaynaya, caqligaa horaynaya. Caqliyada hadda nusuusta lagala hor imanayo waxa weeye dhanni maaha, xitaa waa mala awaal weeye, waa mala awaal. Wuxuu odhanayaa siday u suuragelaysaa qofka marka iilka la geliyo waa meel yaroo kooban, sidee baa loogu cadaabaya, sidee baa laba malagoo waaweyn ugu soo gelaya, sidee baa loo fadhiisinaya? Markaynu meeshii qodno iilkii un baynu ugu tegayna. Waataynu tilmaannay wuxuu caqligu kaba hadli kara ma aha, waa wax ka maqan weeye, waa wax ku dhisan. Marka sidaa la leeyahay awooddaada iyo aqoontaada ku dhisan weeye, maad eegin awoodda Alle subxaanahu wa tacaala iyo wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala awoodo, ta noocaasa ma tixgelin. Mowduuca markaynu ku soo dhowaanno dhowr jawaabood baynu ka bixinaynaa. Jawaabta koowaad waa taa aynu tilmaannay, laba qaci isma khilaafaan. Jawaabta labaad waxaynu leenahay sharciga caqli haddii ay iskhilaafaan waxaa waajiba sharciga in la horaysiiyo, waayo waxaynu ogsoonnahay caqligu uu rumaynaya wax kastoo sharcigu uu sheego. Waayo intaadan shayga si tafsiila ama faahfaahsan aadan u eegin, aayad ma la aqbalaya, xadiid ma la aqbalaya, qofka muslimkaa caqligiisu muxuu odhanaya? Waa la aqbalaya, soo ma? Waa la aqbalaya, waa mid la aqbalayo. Marka caqligeennu wuxuu sheegayaa wixii ay caddaatay inuu sharci yahay in la aqbalo, laakiin cagsigu ma jiro. Wax kastoo caqligeennu oggolaaday sharcigu miyuu aqbalay? Waxa weeye sharcigu ma aqbalin, oo taasi laazim ma aha. Sharcigu wax kastoo caqligu u rumaysto waxa weeye sharcigu waxa weeye ma aqbalin. Miduu aqbalay iyo mid waxa weeye uu diiday labadaba waa leedahay. Jawaabaha waxaa ka mid a caqliga in la yidhaahdo waxaa laga horaysiinayaa aayad iyo xadiid waa midaan suurtogelayn, waa mid tanaaquduu ka dhalanayo, waa mid lafteedu isburinaysa ayay noqonaysaa. Waayo sidaynu soo tilmaannay cuquushu waa kala duwan tahay, aad bay isu khilaafsan tahay, laakiin aayadda ama xadiidku waxa weeye ama nusuusta sharcigu waa mid hal meel ka soo baxday, Ilaahay bay ka soo fushay, waa qur-aankii. Xadiidkuna alluu ku intihoonaya. Nabiga waxaa la yidhi wamaa yantiqu can ilhawa in huwa ila waxyun yuuxa. Bal Ilaahay wuxuu tilmaamay Sharcigu haddii cid kale uu agtiisa ka ahaan lahaa oo Qur-aanku cid kale uu agtiisa ka iman lahaa, dadku waa ku kala tegi lahaayeen. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan walow kaana min cindi gayr illah lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira. Kaasina waa qodob tilmaamaya sharcigu inuu waddo keliya haysto, inuu midaysan yahay, laakiin caqliga haddii la daliishado cuquushu inay kala duwan tahay. Qodobada waxaa ka mida qodobka afraad, masaa'isha la leeyahay sharcigay ka mid tahay, caqliguna waa diiday. Ma aha masaa'il caqligii caddaa ee sariixa ahaa ee cid waliba fahmaysay, masaa'il ay diidan tahay ma aha. Ma aha masaa'il la mida hal hal marka loo geeyo midh, marka midh kale loo geeyo labay noqonaysaa. Masaa'il noocaasoo kale ma aha, waayo sharcigu kuwa noocaasa ma khilaafin, tusaale noocaasana la soo heli maayo. Laakiin caqli dadka qaar ay ismoodsiiyeen, caqli mala awaala, caqli la malaynayo, caqli dadku ku kala duwan yihiin, caqli noocaasa baa loo keenaya, nusuusta loo keenaya. Duqsiga markuu ku dhaco sharaabka uu ku dhaco, ayaa nin nimankaa ka mida ayaa wuxuu yidhi caqligaa diidaya, caqligaa diidaya buui. Sidee baan waxa weeye duqsigii igaga dhacay shaaha ama sharaabka aan u wada quusiyaa? Caqliga ma gelaysa buui. Bari dambaa loo yimo, waxaa la yidhi waxay gaaladii cilmi baadhis ku gaadheen waxa weeye labada baal mid ka midii duqsigu inuu ku sido microbe, inuu ku sido, lidkiisana inuu dhinaca kale ku sido, inuu dhinaca kale ku sido. Dabeedna wuxuu yidhi haddaanu aqbalayna, haddaanu aqbalayna. Marka wax gaala ay tijaabisay, welibana dee waxa dhacda waa tijaabo bini aadam. Tijaabadaa haddii ay ka noqdaan oo dee intaa waxaad arkaysaa wax qola jaamacad intay tijaabisay natiijo ay ka soo saareen, sanawaadka bacdina jaamacado kale intay baadhitaan ku sameeyeen natiijada natiijo ka duwan oo lidku a laga gaadhay. Jawaabaha waxaa ka mid ah in la yidhaahdo caqliga waxaa laga horaysiinayaa kitaabka Alle iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa qowl aan xadaysmayn weeye. Waxaanu u xadaysmayn, caqliyadu waa kala duwan yihiin. Waxaan inuu isleeyahay caqligaa igu khasbaya, caqligayga cad baa sheegaya, shaygaa caqligiisu sheegay lidkiis ayaa nin kale leeyahay caqligaygaa sheegaya. Waxaynu ku tusaalaynaynaa sifaadka Alle subxaanahu wa tacaala iyo tilmaamihiisa aadka u badan ee kitaabka iyo sunnada lagu sheegay. Markaad eegto Alle subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa tilmaamo badan buu isku sheegay: Alcaliim, Alkhabiir, Alxakiim, Alsamiic, Albasiir. Tilmaamo badan buu isu sheegay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam sunnada saxiixa uu ugu sheegay. Markaynu eegno dadka qolo kale yimo, waxay yidhaahdeen Alle subxaanahu wa tacaala makhluuqiisa uma eka, oo khaaliq iyo makhluuq, kii wax abuuray iyo kii la abuuray suuragal maaha inay isu ekaadaan. Caqligaa diidaya inay isu ekaadaan, suuragal maaha, waa inay kala duwanaadaan. Marka Ilaahay qacan haddii loo sheego, waxa weeye waxaa ka dhalanaysa khalqigiisa inuu shabaho. Annagu qacan u sugi mayno. Kuwaa laftooda sii kala duwanaaday. Qaar waxay idhaahdeen annagu magacna waa diidayna Ilaahay loo sheegayo, magaca macnihiisa iyo tilmaantiisa labadaba waa diidayna. Maxaad ku diideen? Caqligaa diidaya bay yidhahdeen. Waa Jahmiyada. Waxay yidhi Muctasilada, waxay yidhaahdeen annaguna caqliga sariixa waxaanu ku fahmay in Ilaahay magacyadiisa loo sugo. Caqligu waa sheegaya, laakiin magacyadaasi macno male, tilmaamo male. Waa caliim laakiin cilmi male, waa xakiim laakiin xikmad male, waa samiic laakiin samci male, waa basiir laakiin basar male. Waxayna u daliishadeen caqligay u daliishadeen. Waxaa ka daba yimi iyagana Ashaacirada, waxay yidhaahdeen caqligu wuxuu sheegayaa Ilaahay magacyadiisa in loo sugo, toddoba tilmaamoodna Ilaahay loo sugo, toddobay caqligooda ku sugay. Waxay yidhahdeen samciga iyo basarka iyo cilmiga iyo doonitaanka iyo nolosha, tilmaamo noocaasa bay tilmaameen caqligu inuu sugay.
Amaa wixii ka soo haray waa inta badan caqligaa diiday yidhaah. Hal mas'alo ayaa waxa weeye intaasoo daa'ifo, hadday tahay Mumathila, hadday tahay Jahmiya, hadday tahay Muctasila, hadday tahay Ashaacira, mid waliba mowqif uu tilmaamay Alla ka qaatay, wuxuu daliishanayaana waa caqli weeye. Qoladeeba caqligooda la qaadanaya. Marka waxay leenahay waxa weeye caqligu mar hadduu isburinayo oo dadku ay ku kala duwanaanayaan, in laga horaysiiya kitaabka iyo sunnada suuragal maaha. Qodobka lixaad waxaynu leenahay, markay leeyihiin caqliga la horaysiinaya, daliilkay u daliishadeen laftiis ayaynu u daliishanaynaa in la horaysiinayo sharciga la horaysiinayo. Waayo, waxaynu leenahay sharciga wuxuu inoo, caqliga wuxuu inoo tilmaamay sharciga in la daliishado, sharciga in la cuskado, caqliga laftiisa inoo sheegay. Marka markaynu sharciga qaadanayno, waxaynu qaadanaynaa wixii caqligeennu ina tusay. Haddii aynu ka tagno sharcigana, wixii caqligu inoo keenay oo ah sharci in la qaato ayaynu khilaafayna. Marka sharciga in la qaato lafteeda caqliga, iyada lafteeda caqliga. Qodobka toddobaad waxaa kaloo waxa weeye ina tusaya sharciga in la qaadanayo, waxyaabaha dadku ay ku sheegayaan daliil caqliya in badan oo ka midi ma aha daliil caqliya. Waxyaabo badan waa waxyaabo xitaa caqligu aanu ku tusay, sharciguna aanu waxa weeye diidin. Qodobka sideedaad waa soo koobkoobaya, wax kastoo lagu tilmaamo sharci inuu yahay, caqliguna inuu khilaafay, waxay leedahay caqliga laftiisa inoo tilmaamaya wax allaale wixii aayad khilaafay ama xadiid khilaafay inuu yahay wax faasida. Wax faasidana lagalama hor yimaado kitaabkii Alle iyo sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam, wax faasida laguma khilaafo. Qodobka sagaalaad waxaynu leenahay kitaabka Alle iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam dadka ku talax tegay ee fahmay ee waxa weeye cilmiga u leh ee ku takhasusay qadaayaad badan oo la leeyahay caqligay diidan tahay, waxay caqligoodu keenayaan wax la huba inay tahay oo nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam, oo lagu khasban yahay in la aqbalo, caqligu inuu aqbalo lagu khasban yahay. Ragga cilmiga u leh ee muxadisiinta ah ama mufasiriinta ee kitaabka la yaqaana, waa wax agtooda ka noqday wax caqliya oo aan la celin karin. Marka caqliga dadka qaar waxa weeye lagu celin kara maaha. Qodobka 10aad, tilka casharatu kaamila ee aan kusoo gabagabaynaya, waxyaabaha sharcigu uu sheegay ee la leeyahay caqliga ayay ka hor imanaysaa waa sida sifaadka Alle subxaanahu wa tacaala, waa sida waxa weeye cadaabulqabriga, waa sida waxa weeye aakhiru zamaan iyo aakhiro waxaa imanaya, iyo waxyaabaha qaybiyaadka ah ee dadka hadda caqliga buunbuuniya ay diidayaan. Waa waxyaabo la hubsaday oo adiladu ay ku tawaaturtay oo kitaabka iyo sunnaduba qaabab kala duwan waxa weeye ay inoo tusaan, ay inoo tuseen, oo cid waliba ay ku khasban tahay kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala hadday daalacato, sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam hadday egeegto, qof waliba waxa weeye uu ku qancaya uu fahmayo. Waxaan kusoo gabagabaynaya, dad bay hadda u cusub tahay caqliga in la buunbuuniyo, laakiin raggii waktiguu kaga lumay, tacabka badani uu ka galay, waxa weeye maxay xaalkoodu ku dambeeyey? Waa dadkii caqliga cuskaday. Dhowr nin baynu soo qaadanayna oo ka mida dadkii caqliga buunbuuninayay, xaalkooda wuxuu ku dambeeyey. Waxaa ka mida wadaadka Raasi la yidhaahdo, markii shakigiisu batay xaalkiisu wuxuu ku dambeeyey gabayga macruufka la yaqaano: nihaayatu iqdaami alcuquuli ciqaalu wagaayatu sacyi alcaalamiina dalaalu. Waxa weeye dhiiranaanta caqligu uu ku dhiiranayo nusuusta nihaayadiisu waa in la dabra weeye, oo caqligii la xakameeyo oo dhiiranaanta nusuusta uu ku dhiiranayo la joojiyo. Dadku waxay u ordayaan baadi bay u badan tahay. Wuxuu ihi: arwaaxuna fii waxshatin min jusuumina, nafahayagu waxay ka didsan tahay oo diidan tahay jidhkayaga ayay diidan tahay.
Wa xaasilu dunyaana adan wawabaalu, xaasilka adduunyada aanu ka dheefnay waa dhib iyo halaag bay noqotay. Wuxuu leeyahay walam nastafid min baxina tuula cumrina siwa an jamacna fiihi qiila waqaaluu. Noloshayada baadhitaankii aanu wadnay, caqligaanu isticmaalaynay, kamaanaan faa'iidin mooyaane, waxa la yidhi iyo waxa la yidhi un baanu ka faa'iidnay. Wuxuu idhi waxaan baadhay waddooyinka kalaamiga ee caqliga ku dhisan, waxaan baadhay manaahijta falsafadda ku dhisan, waxaan ogaaday buuri inaanay qofka caafimaad u keenayn, mid haraadadna haraadka inaanay ka binayn baan fahmay. Wuxuu idhi waxaan ogaaday qur-aanka waddadiisu inay qofka ku filan tahay. Wuxuu kaloo yidhi qofka tijaabadayda tijaabiyey xogogaalnimadayda mid la mida ayuu helayaa, oo ah in kitaabka alle iyo sunnada laysu dhiibo, caqligana la tuhmo. Wuxuu leeyahay Shahrastani oo isaguna waddadaa soo maray, lacamrii laqad tuftu tilka almacaahida kullaha wasayartu tarfii bayna tilka almacaalimi falam ara ila waadican kafa xaa'iri cala diqnin aw qaarican sina naadimi. Wuxuu yidhi waxbaan egeegay macaahidda iyo iskuulladaba ayaan soo maray, meelo badan baan soo maray buui. Dadka dhammaantii waa dawaqsan yihiin buui, kuwa dawaqsani waa asxaabtiisa weeye, waa raggii uu soo maray buui. Shiikha Juwayni la yidhahdo, Imaam Alxaramayn, isaguna wuxuu ihi badweyntii la ii diiday baan galay. Waayo Imaamu Shaafici oo imaamkiisii ka mida ayaa ka digay cilmiga kalaamka, hadalka iyo caqliga in la dhex dabaasho, wax lagu dhiso, a'immadii baa ka digay. Wuxuu ihi wixii la ii diiday baan dhex dabaashay buui, badweyntii baan galay buui. Khudtu albaxra alkhidam wa taraktu ahla alislaami wa culuumahum. Muslimiinta iyo cilmiyadooda, kitaabka iyo sunnada iyo cilmiyada lagala soo baxayna waa ka tegay buui. Wuxuu ihi waxaan dhex dabaashay wixii la ii diiday, haddii alle aanu naxariis ila soo gaadhin waan halaagsamayaa buui. Haddana islaamaha ama caqiidadii hooyaday baan ku dhimanayaa buui, oo aan falsafada aqoon. Ilaahay un taqaana haddii la yidhaahdo maxaa u daliila, taagan dee waa Ilaahay, waanu naqaana waa Ilaahay, wax badanoo ay ku sugta aan garanayn, laakiin fidradeeda Alle subxaana wa tacaala ku sugaysa. Wuxuu idhi Khawanji ninka la yidhaahdo, waxaad ogaataan buu idhi, ishhaduu calaya annii amuut, markhaati waxaa ka noqotaan muslimow inaan dhimanayo. Wamaa caraftu shayan, anigoo aan wax aqoona aan lahayn, waxaan ka ahayn hal mas'alo. Masaladaasi waa mumkinka waxa la yidhaahdo, waa suuragal, waa wax suuragala, taasun baan fahmay buu yidhi. Mumkinkaasina yaftaqiru ilaa waajib, waxaa suuragalkaahina inuu u baahan yahay wax waajiba oo isagu ilowba ilow inuu jiro ay waajib tahay, waa Alle subxaanah wa tacaala. Innagu waa suuragal inaynu jirno iyo inaynaan jirin, waa mid suuragala, laakiin Ilaahay jiritaankiisu waa waajib. Waxaan ogaaday buu yidhi suuragalka laftiisu inuu u baahan yahay waajib, masaladaasaan faa'iidaystay. Wuxuu idhi kadibna waxaaba ii soo baxday iyada lafteedu wax jiraba inaanay ahayn marka waddooyinkaa la maro, waayo waxa weeye suuragalku wuxuu u baahan yahay waajib ayuu u baahan yahay. Baahida laftoodaan dabagalay buuri, waxaan ogaaday baahida lafteedu inay tahay shay cadamiya oo aan jirin. Marka nihaayada cilmigaygu ku dhammaaday waa cadami buuri, waa waxaan jirin. Cilmulkalaamkii buu ujeedaa. Aamidi, Sayfuddiin Alaamidi, oo a'immadii kalaamka ka mida xilligiisina ragga loo daba fadhiista ka mida, raggii caqliga buunbuuninayay, wuxuu ihi waxaan aad u eegay waxaa loo yaqaano cilmulkalaamka, caqliga in wax lagu dhiso. Wuxuu ihi kamaan faa'iidin mooyaane inta cawaamtu ay faa'iidaysatay, cawaamta aan falsafadda gelin, cilmulkalaamka aan gelin, natiijadoodii un baan aniguna gaadhay buuri, oo nihaayadu noqotay waxaan soo wareegaba. Ghazaali waxaa uu dadka ugu shaki badan marka la dhimanayo waa dadka ahlulkalaamka ah ayaa ugu shaki badan. Markii la yidhi islaan wadaad baa magaalada soo galay, waxay aragtay nin magaaladuba isugu timi oo falsafad wada.
Dabeedna way yaabto, waxay tii, oo ninkani muxuu hayaa? Ee waxaa la yidhi, ninkani ninkaad mooday ma aha, 1000 daliil buu hayaa. Waxay tidhi, 1000 daliiloo maxay u daliila? Waxay yidhaahdeen, 1000 daliiloo u daliila Ilaahay inuu jiro. Waxay tidhi, kunkaa daliil 1000 shaki buu ku daweynaya. Yacni annagu shakigaa ma qabno, 1000 daliilna uma baahnin, Ilaahay inuu jiro waa ognahay, 1000 shaki buu ku daweynaya. Bari dambuu iscilkaambiyo, wuxuu yidhi, magaalada islaamaha jooga caqiidadoodaan aaminsanahay buu, wahaa ana daa amuutu calaa caqiidati cajaa'izi Naysaabuur. Wadaadka Raazi la yidhaahdo wuxuu idhi, oo dee welibana a'immadii kalaamka ka mid ah, wuxuu idhi, shallaytadayde maxaan ugu mashquulay cilmulkalaamka, maxaan ugu mashquulay? Wuxuu kaloo yidhi, man lazima diina alcajaa'iz fahuwa alfaa'iz. Islaamaha diimahooda aan falsafadda dhex gelin ninka laazima waa nin liibaanay wey, ninkaasaa badbaaday. Waa ninkaa la leeyahay Alraazi, oo a'immadii waxa weeye mutakalimiinta ka mida. Maanta waxa weeye dad badan baa marka kitaabka Alle loo soo dariishado, sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam loo keeno, waxa weeye odhanaya caqliga ayaa waxa weeye ka habboon, caqliga ayaa mudnaanta leh, caqligaa wax lagu dhisaya, kitaabkii Alle subxaanahu wa tacaala iyo sunnadii nabigana waxa weeye dhinaca iska dhigaya. Waxaa kusoo gabagabaynaya, maanta waxaa tusaale kuugu filan, yaa aalib alcilm, ninka hadda caqligu la wen yahay oo maanta aynu ognahay, hadday ilxaad tahay, hadday calmaaniye tahay, hadday tahay afkaarta ummadda loo soo waaridayo, dhammaantood waxa ay cuskanayaan ee dadka diintooda la doonaya in lagu dhaawaco, ee xorriyadda iyo axkaamta iyo shacaa'irta diinta la doonayo in laga waxa weeye faramuruxsado, waxaa la doonayaa caqliga in la cuskado ayaa la doonayaa. Marka khulaasadu waxay tahay, mawduucu insha Allahu tacaala intaa faahfaahin ka badan buu u baahan yahay. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxa weeye waa lagu soo noqon doonaa qaabab kala duwan, laakiin maanta waxaan jeclaystay bilow iyo dhammaadba iftiimin guud insha Allahu tacaala mawduuca inaan ka bixiyo. Intaasaanan caawa kusoo koobaya insha Allahu tacaala. Raallina waxaa ka ahaataan, waayo waxaa igu adkaatay mawduuca inaan kala qaybiyo oo aan kala baro ayaa igu adkaatay, oo iyadoo qofkii waxay ku taagan yihiin jawaabaheedii la sugayo, waxa weeye isbuuca dambe laga yaabo in la baaqdo. Ta noocaasaanan jeclaysan mar in la wada dega insha Allahu tacala intaan kusoo talagalay. Hada wallahu aclam, sala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed waalihi wasaxbihi waslem.